Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa lagu soo warramayaa inay kala wareegeen magaalada Bakhmut oo dagaalla ay ka aloosnaayeen 10kii bilood ee lasoo dhaafay ciidamada Wagner ee calooshadu shaqaystayaasha ah. Madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa Ruushka ku eedeeyey inay argagax ku hayaan dadkiisa, waxaana ciidankiisu ay sheegeen inay soo rideen 36 diyaaradaha droniska oo Iiraan lagu farsameeyey. Shiinaha ayaa Israa'iil uga digay ficilada ay ka samaynayso dhulalka Falastiiniyiinta. Turkiga ayaa badbaadiyey ilaa iyo 100 muhaajiriin ah oo Griigu si qasaba uga soo celiyey xeebihiisa. Nin la baadi goobiyey muddo 20 sano ah isagoo lagu eedeynayo dilka 2000 oo qof ayaa gacanta lagu dhigay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynaan waxay ku aadan tahay wiilal Afrika ka soo jeeda oo diyaarinaya sidii ay qaaradda u samaysan lahayd gaari nuuca aan shidaalka ku shaqayn ee korontada ku shaqeeya ah.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka iminka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine, gaar ahaan wararka iminka ka soo baxaya magaalada Bakhmut. Maxaa caawa wararkaasi ugu waaweyn?
Madaxa ciidamada Wagner oo warbaahinta la hadlayey ayaa sheegay in ciidamada Wagner laga soo bedelay gacan ku hayntii magaalada Bakhmut oo hadda ay la wareegayaan ciidamada qalabka sida ee waddanka Ruushka. Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ee waddanka Ukraine ayaa sheegaysa in Bakhmut ay dhexdeeda ku sugan yihiin ciidamadaasi, hase ahaatee dhinacyada in weeraro artillery ah weli lagu garaacayo ciidamada Ukraine, waxaana muuqata in deegaanada ku hareereysan Bakhmut uu cadowga ay ku sheegayaan Ruushka iyo Wagner unitsna ciidamadooda ay kala baxayaan, in ciidamadii caadiga ahayd ay hadda duqeyn ka wadaan welina ay joogaan. Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelensky ayaa ku eedeynaya Ruushka inuu argagax gelinayo shacabka reer Ukraine kadib markii uu ku dhawaaqay in ay soo rideen 36 diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ee lagu farsameeyo waddanka Iiraan. Cadowga ayaa waxa uu leeyahay madaxweynuhu waxa ay wadaan inay argagax geliyaan shacabkeenna. 36 diyaaradaha loo yaqaano shahiidkana waxaa soo riday ciidamadeenna, ayuu yiri madaxweynaha. Xogayaha gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka Lloyd Austin ayaa sheegaya inuu ku rajo weyn yahay in ay duuliyaasha wadi doona diyaaradaha F-16 ee waddanka Ukraine dhowaan tababarkooda uu bilaabanayo. Warbaahinta ayaa waxa ay sheegaysaa isagoo ka qayb qaadanayay kulan ay khadka fogaan aragga ah iskaga yimaadeen madaxda dhammaan wadamada ka tirsan NATO iyo ciidamada kale ee Midowda Yurub. Ukraine ayaa waxaa la sheegayaa in nin gacanyaro u ah madaxweynaha uu la hadlay saxaafadda, uu sheegay inay tahay wax lala yaabo oo aanan caqligal ahayn in weeraro Ukraine ay u geysato aqalka looga taliyo waddanka Ruushka ee Kremlinka, kadib markii laba warbaahin oo laga leeyahay dalka Maraykanka ay soo saareen warbixin arrintaa lagu faahfaahinayo. Mas-uulkaasi ayaa warfadiyeenada u sheegay waxaa Ruushku ay isku dayayaan inay hoos u dhigaan taageerada ay ka helayaan reer galbeedka si ay waddankooda u difaacdaan. Wararkan la xiriira in la weeraray aqalka looga taliyo waddanka Ruushkana ay tahay mid aynan ayaga shaqo ku lahayn, lana rabo in xaaladda iyo dagaalka ka dhanka Ukraine lasii mirijiyo, islamarkaana lagu eedeeyo inay dagaal ku qaadeen dhulka waddanka Ruushka gudihiisa.
Waa hagaag. Maxamed, haddaan dib ugu laabanno arrinta magaalada Bakhmut, macnaha waxaa laga wadaa ciidankii Wagner ee halkaasi ka dagaalamayay 10kii bilood ee lasoo dhaafay inay ka baxayaan oo ciidanku markaasi Ruushku ay halkaasi la wareegayaan. Markii hore maxay tahay sababtii Ruushka halkaasi uga dagaalami waaye oo ciidanka Wagner keliya intaas uga dagaalamayaan meeshaas?
Istiraatiijiyada uu Ruushka isticmaalayay dagaalkan Ukraine waxa uu ku tilmaamay howlgal gaar ah. Howlgalka gaarka ah markii uu bilowday bishii February 2022-kii, ciidankii waddanka soo galay qabsaday ilaa iyo caasimadda agagaarkeeda waxay ahaayeen ciidamo Ruusha. Ciidamadaas markii ay gurteen ayaa waxaa la keenay ciidamo gaar loo leeyahay oo Wagner la yidhaahdo iyo ciidamo ka socda jamhuuriyadaha yaryarka ah ee xubinta ka ah federaalka Ruushka sida Chechnya. Ciidamadaas ayaa dagaalka intiisa badan wada. Hadda markii ay dhacday magaalada, waxaa nadiifinaya magaalada waxyaabaha qarxa iyo ka bixinaya ciidamo Ruusha, waxaana magaalada hore loo shaaciyey in laga bilaabo maanta ilaa iyo bisha Juun 1deeda ay ciidamada Wagner ka baxayaan oo militariga lagu wareejinayo. Waxaana taa lagu fasiray in Ruushka uunan meel u socon oo ciidamadiisan rigliga markay meesha soo galaan in magaalada shaqadeeda ay bilaabanayso. Waxaa kaloo ayadana meesha ku jirta, Wagnerna hore ay u sheegeen inay dagaalka jihooyin kale ka gelayaan. Intaa marka la yidhaahdo, qorshaha Ruushka uu ka leeyahay dagaalkan iyo istiraatiijiyada uu isticmaalayo mar horeba waxay ahayd in ciidamada maleeshiyaadka ah iyo kuwa ka yimid dalalka kale ee ku jira federaalka ayaa dagaalka waday. Hadda laakiin waxaad moodaa in ay dhulka ay qabsadaan ay gacanta ku adkeynayaan, difaacyo aad adagna ka dhisanayaan, sida ay khabiiradu sheegayaan.
Waa tahay Maxamed, dhinaca kale ciidamadan imika la tababarayo, gaar ahaan duulayaasha diyaaradaha F-16-ka, maxay kusoo kordhin karaan baa laleeyahay dagaalka ciidanka Ukraine ay wadaan? Mideeda kaleeto, ilaa intee bay qaadan kartaa in ciidankan diyaaradahaasi lagu aamino oo ay wadi karaan ama ku dagaalami karaan?
Khabiirada madaxa bannaan muddo dheer ayay sheegayeen xagga cirka marka ay timaado Ukraine wax walba oo la siiyo in ay dhib ku noqonayso in diyaarado dagaal ay ku dagaal gasho. Diyaaradaha qaar ayaa waxaa laleeyahay waxa ay toogasho ka geysan karaan iyaga oo aan meedaanka ciidamada isku hor fadhiyaan aynan gaarin oo ay fogaan u jiraan. Intaa marka laga gudbo, Ruushka asna waxaa ka go-an in uu burburiyo dhowr filim oo lasoo dhigay baraha bulshada muujinaya isagoo burburinaya difaacyada cirka ee laga keenay wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka. Waxaa intaa dheer, duuliyaashan la tababarayo iyo meesha lagu tababarayo, sida Maraykanku ay sheegayaan, weli lama shaacin, laakiin Maraykanku hadda waxay xaqiijiyeen in tababarkooda uu toddobaadyada soo socda bilaaban doono. Waan la soconaynaa howlahaas sida u socdaan, laakiin marka ay xagga cirka timaado, diyaarado leeyihiin Ukraine oo reer galbeeda way adkaanaysaa in ay hawada isku haleelaan diyaaradaha Ruushka.
Waa gartay. Waa yahay, Ukraine iyo dagaalka iyo wararka la xiriira hadday intaasi ku dhaafno, Shiinaha ayaa waxaa laleeyahay digniin siinaya Israa'iil ku aadan falalka ay ka geysanayso dhulalka Falastiiniyiinta. Bal arrinkaasi, Maxamed, inoo faahfaahi.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ka wada hadlayay xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan dhibaatada ka jirta Falastiin. Iyadoo doodaasi ay socoto ayaa Shiinaha waxay ugu baaqeen Israa'iil inay joojiso xadgudubyada ay ku sameynayso iyo isku ballaarinta ay ku wado dhulka Falastiiniyiinta. Waxaa sidoo kale la sheegaya laga bilaabo sanadkan in Israa'iil ay sii wado in ay isku ballaariso ama qaado tallaabooyin ay isku ballaarinayso in ay ku qabsato deegaano, waxayna dhisaysaa deegaamo cusub oo ay u dhisayso dad Yahuuda, sida uu sheegaya mas-uulkaasi Shiinaha. Ninka u qaabilsan ergeyga gaarka u qaabilsan Qaramada Midoobey, ninka ku xiga ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday in golaha ammaanku ay tahay inay ka wada xaajoodaan sidii loo ilaalin lahaa qawaaniinta caalamiga ah. Waxaa sidoo kale cad, waxaan ka dalbaynaa buu leeyahay Israa'iil inay si dhaqso ah ku joojiso weerarada iyo xadgudubyada ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta ah iyo deegaamada ay degan yihiin. Waxaa sidoo kale la xusay in nin mas-uula oo dowladda ka tirsan in laba goor uu ku xadgudbay Masjidka Al Aqsa. Waxaa sidoo kale la sheegay miisaaniyadda ay Israa'iil ansixisay sanadkan 2023-ka, 2024-ka in lagu daray lacag gaaraysa 3.5 bilyan oo lacagta Israa'iil ee shakalka loo yaqaan, oo loogu talagalay in lagu sameeyo deegaano, mashaariic deegaano loogu sameynayo dad Yahuuda cusub. Waxaa hore u jirtay in ka badan 700,000 oo Israa'iiliyiina in la dejiyey dhulka Daanta Galbeeda oo looga sameeyey 164 deegaano cusub ah. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in 116 kalena oo ku taala Daanta Galbeedna iyo bariga magaalada Qudusna deegaanada saas oo kale laga sameeyey. Waxaasoo dhan waxay xadgudub ku leeyihiin baa laleeyahay qawaaniinta caalamiga ah. Dadka la deegaameynayo ee Yuhuudda ah oo dhulka loo boobayo ayaa mas-uulkani uu kasoo horjeestay. Waxaana loo baahan yahay in arrintaasi la joojiyo si loo ilaaliyo qawaaniinta caalamiga ah. Israa'iil waxa ay ku tillaabsanaysaa tillaabooyin xadgudub weyn ku ah xeerarkii hore u jiray ahaa in magaalada Qudus ay tahay magaalo leh meeqaam gaar ah oo ay saddexda diimood ay tahay in ay wadaagaan, islamarkaana aan xadgudub lagu samayn, laakiin Israa'iil ayaa dhowr goor ku xadgudubtay baa laleeyahay.
Xagga Turkiga waxaa laleeyahay wuxuu badbaadiyey muhaajiriin 100 qof ku dhow oo Griigu uu ka soo qasbay xeebihiisa. Maxaynu ka ognahay arrintaasi oo faahfaahina?
Dhowr goor oo hore ayaa Turkigu waxay ka cabanayeen in Griigu isku dayo in uu xadgudubyo ka geysto jasiiradaha ku dhow dhow waddanka Turkiga oo uu dadka qaxootiga ah ee doomaha saaran lagu soo qasbo in ay soo galaan dhulka waddanka Turkiga. Hadda Turkiga waxa uu ka markhaati kacay in laba jiho laga badbaadiyey dad tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo 96 qof. Dadkaasi ayaa lagu sheegay in laba meelood oo kala duwan laga badbaadiyey, 40na dhinac laga badbaadiyey, 46 kalena jasiirad kale laga badbaadiyey. Waxayna ku eedeynayaan in ciidamada waddanka Griiga inay dabada ka riixayaan. Hadda ka hor baaritaan ay samaysay hay-ad ururka Midowga Yurub uu u xil saaray inay arrimahaasi baarto ayaa xaqiijiyey in xadgudubyo noocaasi ay jiraan. Haddana waxaa muuqata marka la fiiriyo bini'aadanimada iyo mas-uuliyadda uu Turkiga saaray in dadkaasi la badbaadiyey. Meelaha laga cawdo dadka qaxootiga iyo dadka soo galootiga ka cawdaan, Griiga ayaa kamid a, waxaa kamid a waddanka Libya kamid a, waddanka Tunisia kamid a. Cabashooyinka noocan oo kalea markay soo baxaana lama sahlan karo, sababtoo ah dad qaxooti ah oo dooma saaran oo aan agab iyo waxba haysan, oo doomahan ay yihiin kuwo aad u nugul, in ciidanka badda ay doomahooda ku khalkhalgeliyaan oo ay ku eryadaan, waxaa lagu sheegayaa inay tahay xadgudub weyn. Haddii aadan bini'aadanimada samayn karaynin oo aadan u naxariisan karaynin dadkaasi, lama rabo inaad naftooda marka khatar gelisid oo wax u yeelo, wax u sheegatid. Laakiin saddexdaasi dal dhowr goor ayay soo galeen cabashooyinka dadkii ka samata baxay dhibaatooyinkaas oo la wareystay iyo gabadfalle ay geysteen. Haddana waxaa moodaa inay soo tarayso wararka ka dhanka ah Griiga in ay si xun oola dhaqanto dadka soo galootiga ah ee badda ku cadilan.
Waayahay, waa tahay. Xagga Afrika haddaynu eegno, waxaa laleeyahay nin la doondoonaya muddo 20 sano ah oo lagu eedeynayo dil ka dhacay waddanka Ruwanda xilliga dagaalkii sokeeyey ayaa la qabtay. Bal arrintaasi, Maxamed, inoo faahfaahi.
Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Fulgence Kishema. Waxa uu ka tirsanaa dadkii gabadfallada ka geystay waddanka Rwanda 1994-tii. Waxaa lagu eedeynayaa asaga iyo rag kale in ay isku dayeen in ay dad kiniisad gabaad ka dhiganayay inay kiniisadda ku gubaan. Markay taasi suuroobi weyday, cagaf cagaf ayay mariyeen dadkii, halkaas ayay ku laayeen. Waxaa dhacday marka ninkaasi waa uu baxsaday, muddo badan ayaa la raadinayey. Waxa uu ku jiray dadka la daba taagan yahay.
Dad badan ayaa dhintay xilligaasi, 1 milyan ku dhow. Maxkamado ay gaara ayaa loo sameeyey oo dadkii dhibkaasi geystay lagu maxkamadeyn jiray. Hase ahaatee maxkamadda xarunteeda waxay ahaan jirtay waddanka Tanzania. Markii kaysaskii badan la xukumay, iyadoo kaysaskii dhimanaa ama dadka fakaday kaysaskoodii la wareejiyey, ayaa hadda waxaad moodaa in lasoo qabtay mid ka mid a dadkii dembiyadaasi galay oo 2000 oo qof oo kaniisad ku dhuumanaya loo haysto. Hadda waxaa muuqata ninkaasi in lasoo gacan geliyey, waxaana arrintaasi ay noqonaysaa in wixii dhacay 15-kii Abril 1994-tii ee kaniisadaasi ka dhacay in hore loogu maxkamadeeyey nin kaniisadda madaxda ka ahaa iyo dadkii la shaqaynayey ee ka qayb qaatay in dadkaasi la laayo, oo kulligood lagu xukumay naftaha ku furato ama inay weligood xabsi ku dhex noolaadaan. Haddana waxaa la helay dadkii abaabulay hawshaasi, waxaana ay muujinaysaa dembiyada saas oo kale ah, haddii mataqaanaa qof uu gabadfal geysto, si kasta u baxsado, inaan la isaga harin. Jarmalka dadkii dhibaatada u geysan jiray Yuhuudda ayaa muddo dheer ilaa iyo had xilligan la jooga ciddii la tuhmayo in ay lug ku lahayd ayagoo waayeel lasoo qabtay. Xataa ninkan 20 sano waa muddo yaroo kooban weeye, dad 40 sano, 50 sano maqnaa ayaa lasoo qabtay. Waxaana muuqata cadaalad looma heli karo dadkaasi halka milyan ku dhow ee Ruwanda lagu laayay, laakiin markay ugu yaraato dadkii ehelkooda dhintay waxay ogaanayaan in weli la daba taagan yahay dadka dhibaatada geystay.
Waayahay Maxamed, ugu dambayntii bal waxaad inooga warantaa wiilashan Afrika ka soo jeeda ee raba inay sameeyaan gawaaridan ku shaqaysa korontada ee shidaalka aan isticmaalayn.
Waa baabuurkii ugu horreeyey koronto ku shaqeeya oo dhalinyaro Afrikaana ay farsamayso ayaa lagu leeyahay halkan. Laakiin wiil kale oo waxaa jira waddan kale oo Afrikaana u dhashay oo isku dayey in uu diiwaan gashto injin ku shaqeynaya baabuur aan ku shaqeynayn shidaal. Ilaa iyo muddo ayuu dhibaato kala kulmayey, laakiin nimankan dhalinyarada ah waddanka Britain ayay ku nool yihiin oo ay wax ku barteen. Waxa ay abuureen shirkad baabuurta ku dhisi doonta waddanka Morocco gudihiisa. Morocco waxa ay ka mid tahay wadamada hadda xagga farsamada gawaarida shaqadooda ay aada uga socoto. Shirkadda Renault la yiraahdo ayaa waxay ku leedahay warshado. Warshadan waxay abuuri doontaa oo ay soo shaqay abuuri doontaa, waxay soo saari doontaa baabuurta dhalinyaradani ay design gareeyeen. Baabuurka gudihiisa waxaa lagu xiri doonaa kuraas naqshadeynteeda waddanka Morocco uu leeyahay. Waxaanay noqonaysaa baabuurtii ugu horreysay ee dhalinyaro Afrikaana ay naqshad sameeyaan, isla markaasna ay dhisaan. Baabuurka naqshadiisa, sameyntiisa iyo soo saaridiisa waxay noqonaysaa mid ay Afrikaan mataqaanaa keliya leeyihiin. Waxaana muuqata in tartanka caalamka hadda ka jiro ee lagula dagaalamayo hawada sii wasaqeynaysa inayna Afrikana ayadana ka harsanayn oo ay leeyihiin hal abuurkooda iyo mabda'ooda. Labadan nin oo dhalinyaradaha shirkadan ayagaa abuuray, waa laba wiil oo dhalinyaro ah oo xirfadooda injineernimada ah ay gaarsiisay levelkaas. Ma aha dhalinyaradii ugu horreysay ayaga wax isku day ah. Hadda ka hor daawadayaasha HBN waxaan u sheegnay waddanka Afghanistan in nin dhalinyaro ah uu soo saaray mid kamid a baabuurta sportska. Waxa weeye adduunyadii hadda aqoontii way baahday, baraha bulshada, internetka ayaa wax walba fududeynaya. Waxaad moodaa in qalabka loo baahan yahay in wax lagu dhisana meelo badan, waxyaabo badan laga soo iibsan karo ayagoo diyaara, sida waddanka Shiinaha oo kale. Marka waxaad moodaa tartan badan inuu soo socdo.
Waa gartay Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxay naga xasuusa haddii aadan horey ugu xirayn boggeena YouTube-ka HBN Online TV ama aadan rukuman inaad subscribe saarto. Sidoo kale HBN Online TV Facebook ayaad nagaga soo biiri kartaan, Twitterka HBN Online waad nagala socon kartaan. Wararkan, barnaamijyo, muuqaalo iyo faallooyin waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa inoo habeen dambe haddii Alla idmo. Inta ka horeysa nabadgelyo.